Xasan Sheikh oo mar kale daandaansi dagaal ka bilaabay magaalada Muqdisho, ciidankii ugu badnaa loo duldhigay mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale ayaa la duldhigay ciidamadii ugu badnaa. Askar ka tirsanayd ilaaladooda oo xabsiga loo taxaabay. Guushii Aadan Madoobe ee madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hanjabaad culus oo ka timid garabka Cabdilcasiis Lafta Gareen ee howdka ku jira. Haddaba xoogo waaweyn ayaan kuu hayaa ee muuqaalkan laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheena bulshada si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee xogaha xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale amar culus ku bixiyey in la duldego xubnaha mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo degan xayndaabka agagaarka ayraboorka diirudaha Aadan Cadde. Ayaa maanta waxaa xaafadahooda la duldhigay ciidamo tirabeel ah, kuwaas oo aan la ogeyn cidda sida rasmiga ah amarka ugu bixisay in la duldego. Ciidanka ayaa isku fidiyey durbaba xaafadaha ku dhowdhow iyo si la mid ah waddooyinka laga galo guryaha ay degan yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka ciidamada qaar la arkayay iyaga oo ku hubaysan hubka noocyadooda kala duwan, islamarkaana ay fuuleen xaafadaha dabaqyada ah ee ka soo horjeeday guryaha ay xubnahaasi mucaaradka ka degan yihiin agagaarka ayraboorka diyuuradaha. Sidoo kale warar xog ogaal ah oo la helaya ayaa sheegaya in ciidan ka tirsan xubnaha mucaaradka ilaaladooda ah oo gudaha u sii galaya xaafadahooda in ciidamadaasi ay la kulmeen, islamarkaana gacanta lagu dhigay, hubkii ay wateenna laga qaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa si weyn u cambaareeyey falalka daandaansiga dagaal ah ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku beegsanaya xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka ayaa la rumaysan yahay in mar kale ay abaabulayaan guluf dagaal oo xooggan oo la doonayo in madaxweynaha muddo xilhayntiisa dhammaatay in gacanta loogaga qabtay, islamarkaasina miiska wadahadalka la keeno. Xubnaha mucaaradka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen sharar gaargaar ah oo ay dhexdooda yeelanayeen, islamarkaana ay uga arrinsanayeen xaaladda guud ee dalka. In mar kale loo muujiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday in xilka Soomaaliya aanan si xoog ah iyo caburin lagu sii joogi karin. Xubnaha mucaaradka ayaa shirarkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen waxa ay ku doonayaan inay la yimaadaan falsafado cusub oo aanan dagaal ahayn, islamarkaana dowladda cadaadis lagu saarayo si looga tashado doorashooyinka dalka, arrimaha dastuurka iyo muddo dhaafka xukunka madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxtooyada oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey uu la socotay dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ayaa hadda isku dayeysa inay ka hortagto shirar gaargaar ah in ay yeeshaan, in ay guryahooda ka soo baxaan iyo in guryahooda loogu taga intuba. Dad la sheegay in sidoo kale ay u socdeen xaafadaha ama xaafadda madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayay ciidanka dowladda horey u sii kaxaysteen. Lama ogo howlgalkan kooban oo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen agagaarka xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, waxaana fashilmay shirarkii ugu dambeeyey ee ay garwadeynka ka ahaayeen dowladda Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ka cagajiidayaa in miiska wadahadalka uu la yimaado xubnaha mucaaradka si ay kaga wada shiraan kagana heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo muddo dhaafka dowladda. Madaxweyne Xasanna waxa uu ku dhaga adeegayaa in weli xukunkiisa uu u dhiman yahay hal sano oo uu dastuurka siinayo, mucaaradkana aanan la baryi doonin oo xoog lagu muquuninayo, islamarkaana aysan jiri karin cid mar kale hub ku dhex isticmaali karta gudaha caasimadda. Waxaana dhowaan shir uu la yeeshay dhammaan saraakiisha ciidamada uu ku faray in aanan wax hub ah lagu dhex qaadan karin magaalada Muqdisho, si la mid ahna weli lasii wado howlgallada hubka looga sifaynayo gudaha caasimadda. Waxaana soo ifbaxay in Jenaraal Saney Cabdulle uu hadda ciidankiisii iyo hubkiisii tirabeelka ahaa ee degmada Gubadle yeellay inuu ula baxay aagga degmada Cadalle. Xaaladdu meel qaraar ayay maraysaa. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa in xukunkan uu xoog ku sii joogo, isaga oo muquuninaya.
Xubnaha mucaaradka. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo oo si weyn ay bulshada ula amakaageen, dad badan ayaana qaba in dowladda federaalka Soomaaliya rabitaankeeda ku aadan doorasho xor iyo xalaal ah in aysan ahayn doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, taasna ay tusaale ka bixinayso nooca doorasho ee uu doonayo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku maamulo maamul goboleedyada haray iyo si la mid ah Villa Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqotay fadeexad culus oo uu madaxweyne Xasan wajahayo, isla markaasina dadka badiba ay ku tilmaameen in doorashadii Lafta Gareen ee saacadaha ku dhacday iyo midda Aadan Madoobe ee maanta loogu caano shubay in farqi badan aysan u dhexaynin, ay ka dhibco saraysay midda maanta Aadan Madoobe loogu caano shubay magaalada Baydhabo. Haddaba hanjabaad culus ayaa ka soo yeertay garabka Cabdulcasiis Lafta Gareen, madaxweynihii xilka ka tegey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno taabacsan Cabdulcasiis Lafta Gareen oo howdka ku sugan, islamarkaana maalmihii u dambeeyey weeraro goosgoosa ku soo qaadaya magaalada Baydhabo, ayaa hadda mar kale galabta waxa ay ku dhawaaqeen in Aadan Madoobe uusan ku harsan doonin kursiga madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay raaxada uga qaadi doonaan weeraro isdaba joog ah iyo beegsiyo ay la beegsanayaan hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba hanjabaadda ka soo baxday ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ee howdka ama duleydka magaalada Baydhabo ku sugan ayaa walaac xoogan ku sii abuuraysa bulshada magaaladaasi ku dhaqan, oo maalmihii u dambeeyey ay isugu darsameen amni xumo saayid ah iyo sidoo kale in hadda ay wajahayaan xaalad aad u adag. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa xaaladda guud ee dalka. Halkan ayaanan si joogto ah kugula soo wadaagi doonnaa.